Qaala wuxuu yidhi: ajmaca ahlu lxaqi, waxay isku waafaqeen ahlulxaqu, waitafaqa calayhi ahlu tawxiidi, dadka tawxiidka u ehelkiina waxay isku waafaqeen, iyo wasunati, sunnada nebigu, ana Allaha tacaala, Ilaahay, yaraahu lmu'minuuna biabsaarihim, mu'miniintu Ilahay indhahooda ku arkayaan, kamaa yarawna alqamara leylata albadri, siday dayaxa u arkayaan habeen 14 uu yahay, wa yarawnahu kamaa yarawna shams, iyo inay Ilaahay u arkayaan si cadceedda u arkayaan, laysa duunaha xijaab, iyadoonu wax daruuri ka sokaynin, laa yudaamuuna fii ru'yatih, isku cidhiiri maayaan aragga Ilaahay. Aladilatu, maxaa u daliila? Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal maalintaa way wedhwedhi, ilaa rabbiha naadira, Rabbigood baana eegayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, kuwa wanaagga sameeyey waxay leeyihiin janno iyo kordhin. Kordhintaana waa la fasiri. Wa can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Suhaybin can inabiy sala allahu aleyh wasalama, Suhayb Aruumi radia allahu canhu, can nebi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu jannati aljanna, hadday ahlu jannuu jannada galaan, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu idhaahdaa: turiiduuna shayan asiidukum, ma doonaysaan waxaan idinku kordhiyo? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, Ilaahayow wejiyadayada miyaad caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, Ilaahayou janno miyaadna gelinin? Wa tunajinaa min annaar, naar miyaanad naga nabadgelin? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: fayakshifu alxijaab, Ilaahay wuxuu iska qaadaya xijaabka ka ilaalinay addoomihiisu in arkaan. Famaa uctiya shay-an, lama siiyo shay, axabu ilayhi min annadari ilaa rabbihim caza wajalla, shay ay ka jecel yihiin Rabbigood inay arkaan. Ziyaadada waxaa lagu fasiray. Wa can Xamaad ibni Salamata bihada alisnaadi wa zaada uma tala hadihi alaaya. Xamaad ibnu Salama sanadka wuxuu ku wariyey, soo kordhiyey, liladiina axsanuu lxusna waziyaada, aayadda Qur-aanku akhriyey. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu qaala, Jariir bn Cabdillahi Albajali, alla raale ka noqday, wuxuu yidhi: kunnaa cinda annabiyi sala allahu aleyh wasalama, nebigaanu ag joognay, fanadara ila alqamari leylata albadri, dayaxoo 14 u eegay, faqaala wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamara, Rabbigiin baad arki doontaan sidaa dayaxa u aragtaan, laa tudaamuuna fii ru'yatih, idinkoon isku dhibahayn araggiisa. Fain istatactum an laa tuglabuu, haddaad awoodaan inaan laydinkaga adkaanin, calaa salaatin qabla tuluuci shamsi, salaad la tukado markay soo baxdo cadeeddu ka hor, wa qabla guruubiha, intaanay dhicin ka hor, fafcaluu, sameeya. Waa salaada subax iyo salaada casar. Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan, fanadara ila alqamari leylata 14, dayaxuu eegay habeenka 14aad. Wa can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays can abiihi radia allahu canhu can nebi sal slam qaala, nebigu wuxu yhi alayh salaatu wasalaam: jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu aleyh wasalam, mu'miniinta qaar waxaa la siinaya jannooyin lacag ah iyo weelka yaalaaba, wa jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima, iyo laba janno oo dahaba iyadiyo waxa weel dhex yaalaaba. Wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, dadka iyo Ilaahayna eegaana uma dhaxayso, ilaa ridaau lkibriyaa, go'a isla weynida mooyaane, calaa wajhihi, Ilaahay wejigiisa ka sokeeya, fii jannati cadnin, jannada lagu nagaado. Bukhaari iyo Tirmidi keyrkii baa wariyey. Qaala ibnu Abilcizin Alxanafiyu raximah llah, Ibnu Abilciz Alxanafi wuxuu yidhi: wa ama alaxaadiiu can inabiyi sala allahu caleyh wasalama, axaadiidta nebiga ka sugan, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa, addaalatu cala aru'yati famutawaatiratun, ee kutusaya Ilahay la arkayaa waa mid aad u fara badan. Rawaaha asxaabu asixaaxi walmasaaniidi waasunan, waxaa wariyey asxaabta kutubta saxiixa leh iyo kutubta masaaniidda ee kutubta sunanta. Waqad rawaa axaadiida aru'yati naxwu 30 saxaabiyan, axaadiista aragga Ilahay la arkaya waxaa wariyey 30 saxaabi. Waman axaata biha macrifatan, qofka cilmi u yeesha, yaqtacu biana rasuula qaalahaa, wuxuu jaraya inuu rasuulku yidhi. Walowlaa ani iltasamtu alikhtisaara, haddii aanan anigu laasimsan inaan gaabiyo kitaabka, lasuqtu fii hada albaabi min alaxaadiidi, waxaan soo ororin lahaa baabkan axaadiis fara badanoo intaa ka mid a. Waman araada alwuquufa calayha, qofka doona inuu ku dul istaago, falyuwaadib samaaca alaxaadiidi annabawiyati, ha xidhiidhiyo inuu maqlo axaadiidta nebiga calayh salaatu wasalaam. Fa ina fiiha maca ihbaati ru'yati, waxa ku sugan marka loo geeyo aragga Ilaahay, annahu yukallimu man shaaa idaa shaa, in Ilaahay cid doono uu la hadlo xilligu doono, wa annahu ya'tii lifasli alqadaa'i yowma alqiyaama, iyo in Ilaahay inuu imanayo addoommaha inuu kala saaro maalinta qiyaame, wa annahu fowqa alcaalami, iyo inuu caalamka ka sarreeyo, wa annahu yunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub, iyo Ilaahay inuu ku dhawaaqaya hadal uu maqlayo ka dhowi siduu ka fog uu maqlayo, wa annahu yatajallaa licibaadih, iyo inuu addoomihiisa isu muujiyo, wa annahu yadxaku, Ilaahay inuu qoslo.
Ilaa gayri dalika min asifaat alatii samaacuhaa cala aljahmiyati bimansilati sawaaciqi, iyo sifaadka aan kuwan ahayn ee maqalkay maqlaan jahmiyada kaga daran fallaadho lagu soo ganay. Sharxa caqiida taxaawiya, juska koobaad, 215 ilaa 216. Wa can الzuhriyi can caطaa'i bni Yaziid allaythiy can Abi Hurayrata qaal: qaala unaasun ya rasuula Allah. Abu Hureyra wuxu uhi, dad baa ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Rabbigayo ma arkaynaa maalinta qiyaame? Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: hal tudaamuuna fi shamsi laysa duunaha saxaab? Miyaad isku cidhiidhaysaan cadceedoon wax daruuri ka sokaynin? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayow bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fi lqamari leylata albadri laysa duunaha saxaab? Miyaad isku cidhiidhiyeysaan aragga dayaxa oo 14aad ah, wax daruuri aanay ka sokayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, may bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi: fainakum tarawnahu yowma alqiyaamati kadalika. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waad arkaysaan maalinta qiyaame sidaas oo kale. Bukhaari Muslim baa weri. Macnaa idinkoon isku cidhiidh yahayn ee dayaxa sidaad u aragtaan si la midaad Ilahay u arkaysaan ma aha. Dayaxi waa makhluuq yaro makhluuqaadka Ilahay ka mid a. Shubhada isagoo saaraya, Ibnu Abilciz wuxuu yidhi: qaala Ibnu Abilcizin alxanafiyu raximah llah: walaysa tashbiihu ru'yati illahi tacaala biru'yati ashamsi waalqamari tashbiihan lilah. U ekaysiinta loo ekaysiiyey aragga la arkayo cadceed iyo dayaxu ma aha u ekaysiin loo ekaysiiyey Ilaahay, bal huwa tashbiihu ru'yati biru'ya, araggunba aragga loo ekaysiiyey. Walaysa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi, kala arkaya kala arkaya looma ekaysiin. Walaakin fiihi daliilun, laakiin waxaa daliil ugu jira calaa culuwi illaahi calaa khalqihi. Walaakin fiihi daliilun, daliil baa ugu sugan calaa culuwi illaahi calaa khalqihi, ilahay addoomihiisa inuu ka sarreeyo. Wailaa fahal tucqalu ru'yatun bilaa muqaabalatin? Oo miyaa haddaan la sugaya caqliga ay galaysaa buu yidhi arag aan laysa soo qaabilsanayn? Waman qaala, qofka yidhi yuraa laa fii jihatin, Ilaahay waa la arkaya dhan laga arki maayo, ashaacirada weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: falyuraajic caqlahu, kasaa yidhaahdaa buu yidhi caqligiisa ha eego, dib ha ugu noqdo, dhakhtara tago. Fa ima an yakuuna mukaabiran licaqlihi wa fii caqlihi shay, waxaa laga yaabaa caqligiisa inuu ka wen yahay inuu u tago caqliga wax kaga jiraan, wuu weelay macnaa. Wailaa faidaa qaala yuraa laa amaama alraa'i walaa khalfahu walaa can yamiinihi walaa can yasaarihi walaa fawqahu walaa taxtahu, radda calayhi kula man samicahu bifitratihi saliima. Laakiin hadduuna yidhaahda buu yidhi Ilaahay qofka arkayaa ka arki maayo xaggiisa hore, xaggiisa dambe, midigtiisa, bidixdiisa, xaggiisa sare, xaggiisa, radda calayhi kullu man samicahu, waxaad radinaya qof kastoo maqla bifitratihi saliimati, caqligiisa saliimkee dhammayska tiran ku maqla ayaa radinaya. Sharxu caqiida taxaawi, juska koobaad, safxadda 219. Qaala, wuxuu yihi: alasbaabu almuujibatu liru'yati illahi tacaala, sababaha waajibsanaya in Ilaahay la arko. Haddaad sababahan la timaada, ilahay baad arkaysa maalinta qiyaame. Awalan, ta koobaad waa aliimaanu billahi wa tawxiidi, inaad Ilaahay iyo tawxiidkiisa rumayso. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: liladiina axsanuu xusna wa ziyaada, kuwa wanaag sameeyey waxay leeyihiin janno iyo ziyaado. Haaniyan, tan labaad, almuxaafadatu calaa salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo salaada casri inaad aad u sii ilaaliso, waayo inta kale waa la ilaaliyaa, kuwa inaad aad u sii ilaaliso. Can Jariir bni Cabdillahi albajaliy radia allahu canhu qaala: kuna cinda الnabi sal allahu alay slam fanadara ila alqamar leylata albadri faqaala: inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yati, fain istadactum an laa tuglabuu cala salaatin qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Ka gudub, way fasirnay. Haalitan, saddexaad, waa alibticaadu can almacaasi wadunuub, in laga dheeraado dembiyada iyo macaasida. Can Abi Darin can nebi sal slam qaala, wuxuu abi rasuulku inuu yidhi: ثalaaثatu laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Qaala, faqara'aha rasul lahi sal slam ثalaaثa miraari, faqaala Abu Darin: khaabu wakhasru manhum ya rasuula Allah? Qaala: almusbilu walmanaanu walmunfiqu silcatu bilxalfi alkaadib. Akhrajahu Axmed wadaarimi walmuslimuun. Waynu macnaynay kaana horeynu soo macnaynay. Qaala, wuxuu yidhi: hada walam yunkir ru'yata, daliilada iyadoo lala qabo haddaba iyo sababaha, walam yunkiri ru'yata, aragga Ilaahay ma inkirin, ilaa ahlulbidaci, dadka bidcada ehelka ah mooyaane, kaljahmiyati, jahmiyada, walmuctasilati, muctasilada. Wa taltaqi alibaadiyatu, ibaadiyaduna waxay kala kulmaysaa kuwa ama kula kulmaysaa, wa hiya ixdaa firaqi alkhawaariji, waana koox kooxaha khawaarijta ka midee, ilaa xaddin kabiirin, in weyn, maca almuctasilati, muctasilada waxay kula kulmayaan fii ta'wiili sifaati, sifaatka Ilaahayna iiliyaan, wa fii inkaari ru'yati illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala aragga la arkayo, fi laakhirati, aakhirayn dafiraan, wa fii gayriha min almuctaqadaati, iyo waxyaabahay aaminsan yihiin ee intan aan ahayn, mujaanibatan licaqiidati ahli alxaqi waaliimaan, iyadoo ka dheeraanasoo dhinac ka ah caqiidada ahluxaqi waliimaanka.
Arrintaa ibaadiyadu inay dafirsan yihiin Ilaahay araggiisa waa mid muxaqaqa. Ibaadiyaduna waa koox ka mid a khawaarijta, haddana way joogaan dalka la Cumaan ee ninka laha Suldaan Qaamuus uu madaxweynaha u yahay. Waa madhabkoodu waa khawaarij. Muftiga ugu sarreeyana Khaliili baa la dhahda, waa khaariji jaahil ah. Ilaahay lama arka yidhi, oo Qur-aanku waa makhluuq buu yidhi, oo saxaabadii rasuulku gaalaysiinaya, oo Qur-aanka hadalkii Ilaahay maaha buu leeyahy. Hadduu qofku kitaabka ku istaago kuma gaaloobaya buu ku leeyahy, waa iska caadi. Roogga hadduu ku istaago, hadduu kitaabka ku istaago, waa isku mid buu ku leeyahy. Ibnu Baas buu tago, suu ku yidhi la dood. Ibnu Baas wuxuu ku yidhi: "Maxaan kaala dooyi?" Uu ka yaqiiqsoodo, waa iskaga dhaqaaqay Ibnu Baas raximahullah. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxuu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: إثبات رؤية الله تعالى بالأبصار في الآخرة فهو قول في هذه الأمة وأئمتها. Ilaahay in loo sugo aragga la arkaya maalinta qiyaama, indhahana lagu arkaya, waa hadalka salafka ummadda iyo aimadoodaba, wa jamaahiir muslimiin, iyo muslimiinta badankooda, min ahli lmadaahib alarbacati wageyrihima, afarta madhab cidda wehelka iyo keyrkoodba saasay sugayaan. Waqad tawaatarat fiihi alaxaadiisu can nabiy sala Allahu alayh wasalam cinda culamaai alxadiidi. Axaadiista rasuulkuna aad iyo aad bay u soo arooreen, culamada xadiidkuna waxay sheegeen inay yihiin aad axaadiis u sugan. Wa jamhuuru lqaa'iliina biru'yati yaquuluuna, inta leh Ilaahay baa la arkaya badankoodu waxay leeyihiin: yuraa ciyaanan muwaajahatan, Ilaahay indhaha lagu arkayaa iyadoo Ilaahay la qaabilsan yahay. Minhaaju Sunati Nabiya, juska saddexaad, safxadda 341. Xukmu man jaxada ru'yat Allahi fi daari alaakhira, xukunku yeelanaya qofka dafira aragga Ilaahay maalinta qiyaame. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: waaladii calayhi jumhuuru salafi, salafka jumhuurkoodu waxay ku sugan yihiin, ana man jaxada ru'yat Allahi fi daari alaakhirati, qofka dafira aragga Ilaahay qiyaamaha lagu arkayaa, fa huwa kaafirun, gaal weeyi. Fain kaana miman lam yabluqu lcilmu, hadduu yahay qofka aanu cilmigu soo gaadhin, fii dalika, arrintaa ku sugani, curifa dalika, waa la bari, kamaa yucarafu man lam tablughu sharaa'icu lislaam, sida loo barayo cidda aanay diinta sharaa'icdeedu gaadhin. Fain asara cala aljuxuudi, hadduu dafiraad uu ku adkaysto, bacda buluuqi alcilmi lahu, intuu cilmigu soo gaadhay, fahuwa kaafirun, gaal buu noqon qofka yidhaa Ilaahay la arki maayo maalinta qiyaame. Majmuuc Fataawa, juska lixaad, safxadda 486-ka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.